Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Ardaaga TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee geyiga Soomaaliya. Ciidan xoog leh oo hareeraya madaxtooyada Baydhabo, Lafta Gareen oo qorshe sir ah u degay mucaaradkiisa, Xasan Sheikh oo fariin kulul diray xilli Villa Soomaaliya si degdeg ah Muqdisho ugu yeertay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba muxuu yahay ujeedka? Baydhabo maleeshiyo iyo ciidamo ayaa is horfadhiya, halkee ayay wax marayaan? Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doona. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku adkaystay in Lafta Gareen xilka laga qaado xilli dowladda faraha ay la gashay xiisadda Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore nagu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa cirkaas ku shareeraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ay bilaabeen abaabul xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen. Raggan ayaa waxay bilaabeen magaalada Baydhabo ay ka bilaabaan abaabulka iyo sidoo kaleeto qoridda ciidamo habbeeleed ah, kuwaas oo taabacsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana hadda lagu diyaarinayo magaalada Baydhabo, kuwaasoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xaalka siyaasadeed ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan oo saacadihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ku yeesha Muqdisho ayaa waxay go'aansadeen inay la dhigtaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana awood ciidan ay kala hortagaan, iyagoo hadda bilaabay in magaalada Baydhabo ay soo geliyaan ciidamo habbeeleed u abaabulan, iyagana si toosa kaga amar qaadanaya, kuwaasoo la sheegay in mar walba laga yaabo in magaalada Baydhabo ay gudaha u soo galaan kulana dagaalamaan ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Cabdiciis Laftagareen ayaa diyaarinaya qorshe sir ah, islamarkaana uu tegayo xubnihiisa mucaaradka, isaga uu doonaya inuu godka ku hubsado, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo heshiis siyaasadeed oo khatar ku ah ama dhimasho ku noqon kara siyaasiyiinta mucaaradka ah. Villa Soomaaliyana waxay si degdeg ah Muqdisho ugu yeertay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaa laga wada hadli doonaa xaaladda siyaasadeed dalka, si gaar arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah Muqdisho ugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo isaguba saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa waxay xaqiijinayaan in shirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray madaxweynayaasha saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed looga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo jahaynta habraaca siyaasadeed dalka, si gaar ah mawjadaha siyaasadeed hadda ka jira maamulada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Laftagareen ayaa beri Muqdisho imaanaya, halka maalmaha soo socda la filaya in Cali Guudlaawe inuu soo gaaro Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in markaan siyaasiyiintan uu kala hadli doono sida ay suuragal ay ku tahay in xaaladda dalka la samata bixiyo, si gaar ah arrimaha doorashooyinka dalka uu walaac xooggan oo ka taagan yahay. Laba qorsho ayaa xafiiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha koowaad waa in madaxda maamulada ay doorashooyin aadaan, haddii kaleetana waa in Villa Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii muddo kororsi muddo 3 sana ama 2 sana ay u heli lahayd. Villada ayaana doonaysaa inay ka shaqayso maadaama waqtigu ka dhammaaday inay waddanka ay sii joogto. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 26-ka bishan ku wajahan magaalada Kismaayo, halkaas uu kulan gaar ah uu kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, si uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed dalka ka jira, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax badan uu ka tanaasulay, islamarkaana hadda uu aad isku dhuldhigayo, isaga uu doonaya in meesha laga saaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan ama ka dhex xaloosan Jubbaland iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka maalmood ee soo aadan mawjado siyaasadeed waaweyn ayuu wajihi doonaa, iyada oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dabcan culeys xooggan ay ku hayaan. Haddana mar kale doorashooyinka maamulada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa culeys siyaasadeed ku noqon doona. Sidoo kaleeto doorashadii dalka oo dabcan la filayo Inay dhacdo sanadka soo aadanaya ayaana la filayaa madaxweynaha in uu walaac xoogan dhankaas amaba culeys siyaasadeed uu kala kulmi doono marba haddii muran xooggan uu ka taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka fikiraya sidai suuragal ay ku noqon lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyada oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen in Nofeembarta soo aadan Muqdisho laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, walow aysan suuragal ahayn sida ay hadda wax muuqdaan marka la eego.